Waa hagaag, saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Cirro ugu baaqay waddamada Afrika iyo weliba guud ahaan Carabtu inay aqoonsadaan Somaliland, ayna islamarkaa ku daydaan Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalnimadii Talaadadii ugu baaqay waddamada Afrika iyo weliba kuwa Carabtu inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in gobolku uu mudan yahay aqoonsi caalami ah, islamarkaana aan la iska indhatiri karin, kadib markii Israa'iil ay qaadatay go'aan ay si rasmi ah ugu aqoonsanayso xukuumad madax bannaan. Haddaba, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee khudbadda madaxweynuhu? Dhiirigelinta aqoonsiga. Madaxweyne Cirro waxa uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil kadib ay waddamo badan ay soo raaci doonaan, isagoo sheegay in aqoonsigu uu yahay wax aan laga baaqsan karin. Labo, baaqa waddamada Islaamka iyo weliba Afrika. Wuxuu si gaara u xusay in laga filayey dalalka Islaamka iyo weliba kuwa Afrika inay hormuud u noqdaan taageerada qadiyadda Somaliland. Xitaa haddii kuwo kale ay idinka hormareen, albaabka weli waa uu furan yahay, ayuu yidhi, isagoo ku boorinaya inay dib u eegaan go'aanadoodii. Saddex, iskaashiga caalamiga ah. Somaliland waxay raadinaysaa xiriir ku dhisan ixtiraam iyo weliba dana wada jir ah, iyadoo madaxweynuhu sheegay in Somaliland muujisay karti iyo inay ismaamuli karto, nabadgelyadeedana ay iyadu ku filan tahay, islamarkaana ay ilaalin karto. Haddaba, saaxiibada dhabta iyo weliba kuwa cadowga. Madaxweyne Cirro wuxuu hadda sheegay inay kala barteen waddamada saaxiibka la ah Somaliland, wuxuuna shacabka ugu baaqay midnimo iyo in laga hor yimaado cadaasyada ka imaanaya dowladaha diidan madax bannaanida Somaliland. Haddaba, xaaladaha diblomaasiyadeed. Kulankan oo uu madaxweynuhu la yeeshay sideed ka mid ah wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qayb ka ahaa dadaal lagu xoojinayo istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee dalka. Dhanka kale, go'aanka Israa'iil ee bishii hore ayaa dhaliyey caro xooggan oo ka timi Villa Soomaaliya, Midowga Afrika iyo weliba ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasoo dhammaantood ku adkaystay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland oo madax bannaanida ku dhawaaqday sannadii 1991-dii ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, inkastoo ay leedahay dhammaan astaamihii dowladnimo sida doorashooyin madax bannaan, ciidan iyo weliba nidaam dowladeed oo shaqaynaya. Haddana adduunweynuhu wuxuu u arkaa inay qayb weyn ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.